Socodka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wuxuu maalintaasi Axmed Macalin Fiqi sheegay in aynan faa'iido u ahayn dowladnimada Soomaaliya ra-iisul wasaare madaxweynaha u nacamlaynaya, wasiiro madaxweynaha u nacamlaynaya. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Iyo golo baarlaman oo madaxweynaha u nacamlaynaya. Maxaa loola jeedaa nacamlayn? Calaashaan madaxweynaha wuxuu yidhaahdo isaga sacbinaya. Sax weeye madaxweyne, sax weeye madaxweyne, sax weeye. Wuxuu sheegay arrintaasi in aynan nidaam dowladeedna sax ku ahayn, qarankana aysan faa'iido u lahayn. Sidaa darteed bulshada ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad aragtaan ra-iisul wasaare madaxweyne u nacamlaynaya ama isaga sacbinaya, golo wasiiro oo madaxweynaha u nacamlaynaya iyo golo baarlamaan oo xildhibaano ah oo madaxweynaha u nacamlaynaya, meeshaasi dowladnimo kama jirto. Waa hadal aynu ka duubnay xilligii Farmaajo. Yuu ula jeeday? Khayre iyo Farmaajo oo waktigaasi wada shaqaynaya. Waayahay, bal hadalka si fiican u dhegeyso. Markaan ku leeyahay adduunku isku ekaa oo waktigu isku ekaa oo siyaasaddu isku ekaa, Axmed Macalin Fiqi hadda waa wasiir, madaxweynuhu u nacamleeya. Ra-iisul wasaaruhu waa Xamsa, madaxweynuhu u nacamleeya. Golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre madaxweynahay u nacamleeya. Xildhibaanada golaha shacabka madaxweynahay u nacamleeya. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, afkii shalay lagu hadlay iyo dhaqanka maanta sidee isku waafaqaysaa? Muuqaalka Fiqiyaan kuu shidi doonaa, kelmad beena afkayga kama soo bixi doono. Kadibna saaxiibayaal, isbarbardhigaanu samaynaynaa. Khayre, Farmaajo sidee bay isku ahaayeen? Xamza iyo Xasan Sheekh sidee isku yihiin? Ayadana si gaaraan uga faalloon doonaa. Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa miyuu cunsuriyey jiray mase shaqada ayuu u madax banaaneeyey? Xamza Cabdi Barre isagu ma la cunsuriyeeyaa mase shaqadiisu u madax bannaan yahay? Ayadana waan isweydiinaynaa. Ma laga mamnuuci jiray ra-iisul wasaare Khayre inuu tago dhulka Hawiye, iyadoo laga baqayo armaa lagu shaqaystaayo Hawiye uu bedelaa Khayre, oo ma laga ilaalin jiray dhulka Hawiye? Ayadana waan isweydiinaynaa. Xamse Cabdi Barre ma laga ilaaliyaa dhulka Daarood? Ayadana waan isweydiinaynaa. Markaynu runta dambe aynu eegnana, labada xukuumadood Khayre iyo Xamse teebaa fadhiid ah oo adeegida qaranka yaa ku wanaagsanaa, ma Khayre mase Xamsa? Toosinta dowladnimo ee Soomaaliya iyo dowladkii muuqda, ma xukuumadda Khayre ayaa fiicnayd dowladdii Farmaajo mase xukuumadda Xamse dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud? Qabiilka meel noo dhiga, qabyaaladda iyo qof jeclaysiga meel noo dhiga, aan u wada sheekaysanno dad Soomaaliyeed, aanu isku dhegaysanno si Soomaalinimo. Waxba soo kordhin mayso Xamsa i xiga, Khayra i xiga, Farmaajo i xiga, Xasan Sheekha i xiga, meelna nagama gudbinayso, laakiin runtaan isku sheegayna. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan baahiye barnaamijyadeyda ee Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii YouTube-kan Aftahan Production aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 30 bisha 11aad 2025. Ruux adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Taariikhdu waa soo baxaysaa. Haddaad wanaag fasho, taariikhdu waa kusoo bandhigay wanaaggaagii. Haddaad xumaan geysato, taariikhdu waa kusoo bandhigaysaa xumaantaadii. Marka waxaa wanaagsan, haddaad tahay qof la yaqaano, caana oo siyaasiya, waxaa fiican afkaaga wixii ka baxaya inaad kontarosho si uunan berri kuugu imaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaan muuqaal ka duubnay isagoo mucaarada xilligii Farmaajo, gaar ahaan wakhtigii Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waagaasi Fiqi wuxuu noo sharaxay arrimo muhiima. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhu uu u nacamlaynayo madaxweynaha, haddaad aragtaan golo wasiiro oo u nacamlaynaya madaxweynaha, meeshaas dowladnimo kaama jirto. Ila daawo, kadib aan isu soo noqonaynaa.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way is salaamaan, way isku qoslaan. Wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye.
Servicekii dowladda looga baahdaa ma la qabtaa? In xukuumadda hadda shaqaynaysaa ay ku fashilantay mandatekii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso doorashooyin qof iyo cod ah oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay. Marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta ugu bedelo dad kale oo mandatekaas wakhtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo o dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartaayo gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandatekaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalkunba ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu way is salaamaan, way isku qoslaan. Wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahdaa ma la qabtaa?
Adduun iyo xaalkeed waa adduun iyo xaalkeed. Axmed Macalin Fiqi 2025 waa wasiir, laakiin muuqaalkaasi mucaarad u ahaa, golaha baarlamanku ka tirsanaa. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaare madaxweyne u nacamlaynaya iyo golaha wasiiro madaxweynaha u nacamlaynaya. Wuxuu noogu tilmaamay qalad inay tahay. Annagana maanta maxaan dhahaynaa marka? Ra-iisul wasaare Xamsa madaxweynuhu u nacamleeyaa, asaga naftirkiisa waa wasiir, isaga iyo golaha wasiirada uu ka tirsan yahay madaxweynahay u nacamleeyaa. Maxay tahay marka wanaaggii uu shalay noo sheegayay? Maxay faa'iido lahayd? War iska ilaaliya. Ra-iisul wasaare madaxweyne u nacamlaynaya dowladnimada kuma jirto, wasiirre madaxweynaha u nacamlaynaya dowladnimada kuma jirto. Asaguna maanta waa nacamlaynayaa. Hadduu maqlo Xasan Sheekh iyadoo wax laga sheegayo, hal mar hadduu maqlo madaxweyne Xasan Sheikha wax laga sheegayaa, wallaahi waa soo jawaabaya. Markhaatiyaad ka tihin. Qof hadduu u jawaabo oo Xasan Sheikh wax ka sheego, asaa soo jawaabay. Mararka qaarkood xitaa ma yaqaano wasiirka uu yahay, xitaa ma yaqaano inuu yahay wasiirka warfaafinta, inuu yahay wasiir arrimaha gudaha iyo inuu yahay wasiirka gaashaandhiga. Mid uu og yahay ma jiro. Mararka qaarkood xitaa wuxuu isku malayaa afhayeenka madaxweynaha. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay hadalka u dhigeen maba ahanba, madaxweynuhu intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa intaa ayuu sameeyey. Maxaa ka galay? Waa wasiirkii gaashaandhiga. Madaxweynuhu afhayeen uu leeyahay, xukuumadda wasiirka warfaafinta leedahay, arrimaha gudaha baa laga hadlay, wasiirka arrimaha gudahaan haysanaa, arrimaha dibadda fariin nooga timid, wasiirka arrimaha dibadda noo jooga. Waaba qof aanan aqoonin xilka uu ku magacaaban yahay. Meeshaas maxaa ka cad marka? Shalayna inuu ummadda been u sheegayay, maantana uu been u sheegayo. Barasha wanaagsan, Fiqiyow. Wallaahi cabaadkaaga dambe cid ku dhegaysanaysa ma arkaysid. Cabaadkaaga dambe cid dhegaysanaysa male. Waad ceebowday, ummaddiina waad ku horkuftay. Xukuumadahan isdhinac dhigaynaa marka. Khayre ma Farmaajo u nacmlay jir? Waa su-aal fiican in looga jawaabana way mudan tahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma wuxuu u madax bannaanaa xukuumaddiisa mase wuxuu ahaa lahaysta? Ma laga mamnuuci jiray booqashada dhulka Hawiye, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle? Ma waxaa la raaci jiray rag Mareexaana oo la dhihi jiray ilaaliya? Waayahay, dib u xasuuso Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Farmaajo intuu dukumentiyadoodii wixii dhan ku wareejiyey wuxuu ku yidhi: "Shaqada qabsada, aniga odaygii guud ee dalkan ahay." Waa sida uu dastuurku qabo waay. Khayre iyo xukuumaddii u watay waa la fasaxay, shaqadiina qabsadaa lagu yidhi. Hal maalin madaxweyne Farmaajo sooma faragelin. Siduu doono ayuu u gaardi jiray, siduu doono ayuu u gaardi jiray, go'aankuu doono u qaadan jiray, go'aankuu doono ayuu qaadan jiray. Wasiir ka daba hadli jiray xitaa malay. Wasiir Kayroo socda hor istaaga oo isku daya ama ka dhinac hadla, wallaahi inuusan jiri jirin. Xukuumad kala dambayn leh oo weliba aynan jirin qof qof kale ku dhex ordaya, wasiir gaashaandhig oo marna siduu doono u caytamaya, xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ma lahay. Ilaalinta lama ilaalin jirin. Dhowr iyo 40 maalmood ayuu Dhuusamareeb jiifay ra-iisul wasaare Khayre. Dhowr iyo 40 maalmood ayuu la joogay Hawiye, magaaladiisii, gobolkiisii, Deegaankii uu ka soo jeeday, maamulkii uu kursiga ku matalaya mid ka mid a Dhuusamareeb ku qaatay. Inta maalmood ee Khayre loo ogolaaday inuu Hawiyihiisa ku dhex jiro, haddii xitaa si kasta laga dhigo, intaa in la eg oo u dhow xitaa looma ogolaan Xamse Cabdi Barre inuu Daarood dhex galo. 24 saac maalintuu Kismaayo tagana waa la ilaalinayey, maalintuu Kenya tagana waa la ilaalinayay. Weliba muddo yaroo kooban, wax ka yar 48 saacadood ayaa lagu soo koobayey markuu booqanayo dhul ay reerkiisu ku badan yihiin. Khayra ninkaa gaardinaya ee tulkiisa iyo dadkiisa difaacanaya u ahaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre hal qof oo Daarooda iska daayay, hal qof oo Ogaadeena Muqdisho kuma difaaci karo. Ninkan Xamse ah, kelmadda magaca marxuum ciyaar ciyaar uguma bixin, waa la haysta koox gacanta ugu jira waay. Khayrana ra'iisul wasaare madax bannaan u ahaa. Xorriyadda madaxweynahana Farmaajo xor ayuu ka dhigay Khayre, mana cunsuriyeyn. Laakiin kan ninkan ciilaa lagu dilay, ninkan wallahi waa dhiban yahay Xamse Cabdi Barre. Annagu waxbaan ka sheegnaa, laakiin wallaahi xaqiiqatan Xamse in wax laga sheego xitaa ma istaahilo. Waa nin dhiban waaye. Maanta ma maxbuus qol ku xiran miyaan wax ka sheegnaa? Hadda qof maxbuusa oo xiran waa doqonnimo in wax laga sheego. Wallaahi Xamse waa xiran yahay, xabsiyuu ku jiraa, xabsi kor ka faydan ayuu ku jiraa. Waxaa la ii sheegay markuu tinta beeranayay ra-iisul wasaare Xamsa, tintiisa waa la soo beeray. Markuu tinta beeranayay ayaa dhakhtarkii Turkishka wuxuu ku yidhi: "Nasiino adigu 2da bilood ugu horeysaa, maxaa yeele bisha koowaad qofka tinta marka loo beero wejigaa bararaya, hadduusan qofku iska ilaalin shaqooyinka faraha badan inuu hoos u jeesto. Tusaale, markaa wax qoraysa waa inaad saa tiraahdaa. Haddii tinta lagu soo beero oo aad damacdo inaad saan tiraahdo, wejigaa bararaya." Waxyaaba badanaa layska ilaaliyaa waqtiga tinta la beeranayo. Fasixiyaa lagu booday, waxay dantu kaliftay inuu ka soo cararo Turkiga muddo. Waana mamnuuc, koofi lama qaato marka aad tahay qof tinta loo beeray. Waxaa lagu qasbay, maadaama tintu beeran tahay, inuu koofi ku qariyo. Bal arag, nin aanan caafimaadkiisa xitaa xorriyad u ahayn, waa xor u ahayn. Annagana waxbaan ka sheegnaa, caafimaadkiisa xitaa xor uma aha. Waxaa kaloo xusid mudan marka waxqabad la haystaba ha iska noqdee, xukuumaddiisa waxqabad ma leedahay Xamse Cabdi Barre? Ma la dhinac dhigi karaa xukuumaddii Khayre? Xukuumadda Khayre waa tii soo celisay hawada Soomaaliya. Xukuumadda Khayre waa tii ka shaqaysay deyn cafinta dalka. Xukuumadda Khayre waa tii diiwaangelinta ciidanka qaranka iyo in ciidanku ay lambaro yeeshaan oo aqoonsi dhaba. Xukuumaddii Khayre waa tii cunaqabataynta hubka ka shaqaysay 100%. Dhammaan dukumiintiyadii Farmaajo uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkii xukuumaddii Khayre ahayd. Meeluu maalin maray 10 maalmood Khayre, meeluu maray Khayre 10 maalmood kadib Xamse ma mari karo. Waxqabadna iskuma dhowa. Cunsuriyadda lagu hayana weligii Khayre kalama kulmin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Calaamadda ugu dambayso caddaynta kugu filan, maalin dhaweydaa waxaa la yidhi: "Xamsow, ma isa sharaxaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, nin baa i magacaabay, nin baa abaal ii galay." Kursiga uu Daarood ku matalo wuxuu u malayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo abaalkiisu u malayaaba. Ma oga kursiga uu ku fadhiyo reer baa iskale, Xasan Sheekh shaqo kuma laha. Wuxuu aamini la'yahay kursigan, wuxuu u haystaa hadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Nin baa i aaminay oo ra-iisul wasaare iga dhigtay, inaan iska dhinac sharaxo lagama yaabo. Laciifnimadiisu meeshaasay gaartay, laciifnimadiisii halkaasay gaadhay inuu maanta sidaa laciif u noqdo. Ra-iisul wasaare Khayrana ninkii gaardinaya runta sheegaya u ahaa oo yidhi: "Anigu musharax baan ahay." Gobonimadu waa loo dhashaa. Marka wasiir Axmed Macalin Fiqe waxaan leeyahay, Khayre iyo Xamse isma gaaraan, Farmaajo iyo Xasan Sheekhna waa kala gobsan yihiin. Sida loola dhaqmayo Xamse hadda, bal hadalkayga qoro, meelna ku qoro. Haddii nin Daarooda uu siyaasi Hawiye saa ula dhaqmi lahaa, Hawiye meel kastay joogaan qayladhaanay afka fura lahayn: "Waa wareeg sumcaddii Hawiye, Hawiye sharaftii uu ka qaaday." Maantana iyaga ayaa samaynaya cunsuriyad noocaana. Ma adkaysan karaan berri haddii lagu sameeyo, laakiin taariikha qormaysa.
Haddaad maanta ra-iisul wasaarihii Daarood aad noocan ka dhigto, berri hadduu madaxweyne Daarooda yimaado, ra-iisul wasaarahaaga kan la noqonaya, waa laga aarsanaa. Ilan adigaa bilaabaye, berrita adkayso. Haddii berri uu yimaado ra-iisul wasaare Xamse oo kale ah, sanka laga durayo, haddaad qayliso waxaa lagu leeyahay, "Remember Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre." Calaamaduu noqonaya. Waxaa la yidhi waa ahludiin Xamse, waa nin ilaahiisa ku xiran. Anigu taa farageli maayo. Cibaadada qofka iyo Alla ku xirnaanshihiisa siyaasadda shaqo kuma laha. Inaan ka hadla aniga qalad ay igu tahay, laakiin qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran dhulboob kama aamuso, go'aan u qaataa. Ileen boolida kaa soo gasha diiniyan micnaheedaan ognahay, sooma? Marka qof ahludiin oo Ilaahay ku xiran oo xaaraanta iyo boobka dhulka shacabka la dhacayo iyo dhibaatada iyo weliba silaca iyo cadaalad darrada indhaha ka fiirsanaya, naga daaya dee, baasha waa naga badiseen. Markaase Xamza sida uu sheegto iyo dhaqankiisana shaqa iskuma laha. Aan aragno wixii kusoo kordha iyo xaalka meesha ku biyo shubto. Isha ku hay si aad runta ula socoto channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ula jaan qaaddo xaqiiqda, kusoo biir YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Runtaad ogaanaysaa, xaqiiqdaad ogaan.